Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ururka Midnimada Reer Sheekh Isxaaq waan salaamay marka hore. In badan aan soo wadnay, in badan aan u dhabar adagnay, in badan aan garaasa aan yacni samir iyo dulqaad aan ku wadnay. Maanta waaqiciga dalkeeni yaalla waad ogtihiin, reer Sheekh Saxaaqow, cidina ay qari mayso, cidna cid iyo odhan karta dee waaqiciga dhabta maanta jira yaa xaaladda dalkeenu ku sugan yahay. Cid tiraahda garan mayno, ma garanayo. Horta waxa weeyaan kaasi qofka anugu ma garanayo, qofkaasi waa ujeedo kale u leeyahay baan filayaa. Waxa weeyaan dee qof kasta waa ogyahay Isaaq sidii la iskugu dhufan lahaa ama madax la iskugu gelin lahaa baa la wadaa, waana la isku gelinaya siday u socoto. Haddaynaan hawshan dardar gelin oo aynaa cadowgeena meel uga soo wada jeesan, wargarxajis baan la deynayn, walaa Habar Jeclaan la deynayn, walaa Arab baan la deynayn, walaa Habar Awal baan la deynayn, walaa Ayuub baan la deynayn, walaa Turjeclaan la deynayn. Wallahi xaqiiq dhaba weeyaan taas. In aan lafaga munaafiqiinta Daaroodku way sukeen dhuftaan, hadalkaygaas saanu dhuxa, way sukeen dhuftaan, madaxay sukeen geliyaan. Isaaq oo cadowgoodu malaayiin dhaafay, bilyan waa dhaafay, inaan ciiddaas dhaqaaqda weeyaan. Inaguna hal qoys bay nahay. Intaa yare Ilaahay nagu irsaaqay aynu haysano iyo daaraha yare dhaadheer aynu taagnay ayay dadkaasi diidan yihiin, iyo nabadgelya yaraan haysano ee SNM sababtay ayay diidan yihiin. Walaalayaal, walaalayaal, haddaynaan guntiga dhiisha isugu xidhan gudaya dabadba, inaan qof reer Sheekh Isxaaq ka qajiro gruupka ma gruupkeedii kaa leh, gruupkeedii kaa leh, cidi ku cuni mayso, cidina ku caayi mayso. Wixii rabash aad gruupka ku aragteen de waxa weeye waad noo sheegi kartaan, guntida waa la socodsiin kartaan. Cuqdadu waxa weye ma fiicna. War anigu nin Isaaqnimadu dhabka tahay baanahay. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan nin Habar Jeclaan waanahay, Muuse Sheekh Saxaaqa, Isaaqnimaduna ku weyn tahay. Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay janna firdowsa ka waraabe, maalintuu dhintay waxa weeye shibiraha u tacsiiyey. Walaa bay ku sheegi maya, because midnimadu ka shaqayn jiray, waa qof ehlo khayrka. Idinkiina halka ku jira, qof kasta inuu khayr uu ka tago, qabiil yar ku raaci maayo, Habar Awal ku raaci mayso, Garxajis ku raaci maayo, Habar Jeclo ku raaci mayso. Waxa ku raacaya waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo camalkaaga iyo waad dhimanaysaa, qofna sii noolaan maayo, tan waa laga tegayaa. Qof kastaba ha isku dayo inuu ogaado xaaladda lagu jiro, waaqiciga lagu jiro, uu khayr uu ka shaqaysto dadkiisa midayn lahaa. Midnimada reer kasta waa u dan, reer khaas oo ay dan u tahay ma jirto. Garxajis waa u dan, Habar Jeclo waa u dan, Habar Awal waa u dan, haddii Alla ku idmaayo Ayub waa u dan, Arab waa u dan, haddii Alla ku idmaayo waxa weeyaan Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Ayub iyo sideed sheekhu dhaliba adigu waa u dan midnimadu, because midnimadu waa taa ma cadowgeena ka hortegaysa. Haddaynaan midaysnayn oo haddaynaan midaysnayn ma guuleysan karno. Waa taa maanta ciidankeenii inagoo isku jeedna meyga qaadanaya. Ciidankeena waa kuwa maanta og noo jooga, sira fudud fira easia waa kuwa og jooga. Waxaasna waa kala furfurnaanta, waa cayda baraha bulshada laga wadayo, dagaalka aynu ka wadna weeyaan. Waxaa loo baahanya inaynu dagaal ku qaadno baraha bulshada, meegaga lagu qaadanayo, Isaaqa la kala gugurayo. War anigu nin reer Sheekh Isaaq oo dhalinyara oo iskorisaamaanahay. Anigu waxa weeyaan cidna ma aflagaadeeyo. Waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo, anigu Isaaqnimada igu weyn, cidinaguma qasbin, cidinaguma joojar garayn. Waana waxa weeyaan qadiyad baa soo gelisay TikToka, been kuu sheegi maayo oo Ilaahay ogyaha. Waxa weeyaan ni Hargeysa ku nool dhalinyaraha Habar Jeclo 1984 ka dhashay, waan taariikhiya awoyaashii baa dhegeystaa, gabayada awoyaashii baa dhegeystaa. Dooc qulay wada jiray duulanka Isaaq markii ninkii Muuse Ismaaciil Habrinis lahaa ee awoyaashiinii ahaa, gabayadaasoo meelo baan dhegeystaa. Isaaq in aanay kala maarmin Ilaahayna waa ogyahay, ummadiisana waa ogtahay. Taan dhulkeena ku difaacan karnaana inay midnimo tahay waad ogtihiin. War waxba inoo tari mayso maanta danaana Kulmiye oo cid Wadani siyaasad iyo wada dhalashada kala saara. Bal hadalka ku fiirso, siyaasadda iyo wada dhalashada Isaaqnimadu kala saara. Maanta balheerkeen kana inay yaroo gabo Samaroona ayaa wuxuu yidhi haddii Alla ku idmaayo, haddii Alla ku idmaayo, SNM oo dhan buu aflagaaday, kuwii dhintay, kuwa nool, uu yidhi daalimiin bay ahaayeen. Halkii aynu Isaaq oo dhan buu wada duqeeyey, nuclear buu ku wada dhuftay Isaaq. Halkii haddii Alla ku idmaayo aynu ka wada kici lahayn, qaar Isaaqa weyn ka soo horjeesanayay, iyagoo kursigooda u danaynaya, iyagoo SNM dan iyo muraadtoona ka laayin. Inaadan waxa weeyaan waa inagu ceeb waxaanay wadnaa fadhiga aan ka kacno. Aniga waxa weeyaan anigu dee waxa weeyaan de aniga cimaamad baa soo dhejisada, waad ogtihin, in badan cimaamadayda igala shaqeeyaan lahaa.
Waxbay wada igala shaqayn weydeen. Waxaabaad iga sii horeysiiseen qaar kaloo reer Sheekh Saxaaqa ayaad iga sii horeysiiseen oo Habar Yunisle iyo Ciise Muuse. Waa caadi, no problem. Ha, waxa weeyaan, haddii Alla ku idmaayo, waan ka walaacay markaan arkay de inaan magaranaysaa waxba iga soo qaadayn, anoo midnimadiina iyo magaranaysaa awoodana lagu hayay ka shaqeynaya, inaan haddii Alla ku idmaayo cimaamada weydaan sharf weydaan. Qofkaasoo kale midnimada jecel, horumarka jecel, qofka qule maanta midnimada Isaaq jecel baraha bulshada ayaan ahay. Waad ogtihiin, idinkuna waad ogtihiin. Somaliland waxay haddii Alla ku idmaayo wax noqonaysaa waxa weeyaan waar markaynu midowno. Somaliland afku in laga idhahdo maaha, waa in inagii baana midaysan sanabtiina lagu dulcay, qaarna difaacayaan, qaarna waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo aan qaarna aan difaacin, odhanayaan wax caadi muxuu sameeyey SNM, bere hore ahayd SNM, bere hore ahayd buska odhanaya. Yacni waxa weeye SNMna oo sharafta iyo cisiga iyo daaraha dhaadheer Ilaahay ka soko SNM bay inoo keentay. Iyagoo markii horeba SNM inoo dulmaneyd Isaaqow ayaa haddana maanta Ilaah baa kugu dhaariyey aan haddii Alla ku idmaayo haddana mar labaad lagu jeejeesaya lacaaya, innagana laga dhex arkay magiciinba. Warka kaca fadhiga, war adduun wax ma taro, war midnimada ka shaqeeya, war doorashada ha laga horeysiiya midnimada reer Sheekh Saxaaq. Wallahi haddii kale waan isdilanaa oo dhibaatayna dhexma doontaa, oo inagoo kabna laalaadina sidii ninkii berigii sheegay siyaasigeenii, kabna laalaadina kabna sidna ayaynu Xamar ku laaban doona, inagoo soconnay oo sarifnay Farmaajayna hoos fadhiisan, dabeetana sidii Siyaabare. Walaahi bilaahi tallaahi hadii baa maray. War maanta Garxajiskiisa xun ha qabto, war Habar Awalkeeda xun ha qabato, war Ayuubkiisa xun ha qabto, war Habar Jeclakeeda xun ha qabato, war Tol Jeclakiisa xun ha qabto. Wallaahi waa iga talo, halis baynu ku sugannahay. Nin dhalinyara ii damqanayaan ahay, adduun wax ma tara, aniga Isaaqnimada iga weyn. War tolkay wuxuu qabo hal shaksi baan, qof kastaba shaksiyadiisa ha is xisaabiyo. Maxaa kuu dana, maxaa kuu dana ha idhaahdo. Maanta ma wax kuu dana midnimo, mise waxa kuu daran kala fufnaanta iyo midi midi ku taagtaa iyo iscayga? Maanta laba saddex magac, saddex reer baa leeyahay Isaaq way ugu fac weyn yihiin. Saddexdaa reer waxa weeyaan, waxa leeyahay waa Habar Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo maxbuus Harti baa loo bixiyey, oo maxbuuskii yaraa Hartiga ahaa. Garxajisna waxa loo bixiyey Isra Harti. Haddii Alla ku idmaayo waa in yar daarada wax noo bixinaad la soco. Habar Awal wax loo bixiyey Futax Awali. Haye, saddexdaa magac maanta way in waxa weeye innagaaba sii buunbuuninaba, innagaaba sii buunbuunin. Garxajis baa Yusra Harti ku leenahay. Yusra ha naag Hartiya walaalkaa kula dhasho Garxajisa oo shafka Isaaqa. Futa Awal baynu ku leenahay, walaalkaa super power oo kii nagu yaraa oo kii ugu qalbiga fiicnaa ee ugu dulqaadka badnaa Isaaq ah ayaa haddana Futa Awal ku leenahay, futadiisa wax ka sheegaysa. Walaaladaada derbi Isaaqa oo Habra Jecla ayaad maxbuus Harti hoos keenaysaa, bahdidaysaa, maxbuus ka wada dhigaysaa. War ceebee tacaal, war weyn dhimanay warba.
Halkaasaan kasii part two. Videogu waa badan yahay. Waa khudbadii Jimcaha ee aan u jeediyey groupkayga magaraasa midnimada reer Sheekh Isxaaq. Khudbadii Jimcaha weeyaan, waa inaad dhegeysataan, waad ku caafimaadaysaa. Dhegeysta, share gareeya, u badiya dadka xaqiiqada dhabta. Hataa wax khaladan daa sheegayana te way qabsan kartaan. Ha, part one weeyaan qaybtani, part two waa videoga ku xiga weeyaan. Aad iyo aad ba mahadsanti. Liketa, shareta, ka arkow liketa taawo, follow, yani subscribe, dhan walba like, share. War waa ku sidee hada faraag dhaqaajiya. Aadna way salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. La soco qaybta labaad.